Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ummadda reer SSC meelay joogaan baa hambalyaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa halkan aan uga mahad celiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaheeda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye, iyo ra-iisul wasaaraheeda Dal Mideeye Mudane Xamse Cabdi Barre ama Xamse Cabdi Car. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waajibkiinii qaranna waa gudateen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Weliba ra-iisul wasaare Xamse Dal Mideeye, waad mahadsantahay baan leeyahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo dadka reer SSC iyo dadka Soomaaliyeed ee na gaadhsiiyey maanta meesha aanu joogno, oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Dal Mideeye, qurba joogta reer SSC. Qurba joogta reer SSC waan ugu horraysiinaya, waayo shuhaadada iyagaa ku xiga, shuhaadadii dhimatay iyo kuwii dhaawacmay iyo kuwayagii Laascaanood jooga ka dagaalamayey iyo reer SSC iyagaa noogu mudan. Qurba joogta reer SSC waxaan leeyahay hambalyo, waadna mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo garaadada reer SSC. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxa weeyaan thank you baan leeyahay. Maamulka SSC Khaatumo guud ahaanba oo ugu horreeya madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, isagana waxaan leeyahay, iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Hobollada Soomaaliyeed meelay joogaanba, kuwa Soomaaliyeed sida ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac, Ilkacase Qays, abwaanadii oo dhan, hobollada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin intii noo soo gurmatay ee hees iyo hadaf intaba nagu garba taagneyd. Abwaan Ilka Case Qays, Sharma Boy, haddii xogmahayo ninka la yidhahdo Dayax Dalnuurshe, haddii xogmahayo ninka la yidhahdo Nimcaan Hilaac, kuwa reer SSC, hobollada reer SSC iyo abwaanada reer SSC, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo gabdhaha reer SSC Khaatumo meelay joogaanba iyo gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaanba, kuwii nagu berbertaagnaa inaan maanta meesha aanu joogno soo gaadhno. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Jamaahiirta anugu aan ka mid ahay waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Raxmo Yar ku jirto, Fahiime ku jirto, gabdhaha iyaga faraha badan ay ku jiraan oo de meel walba jooga, kuwa adarjiidda jooga iyo kuwa kaleba, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Cid kasta oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin maanta meeshaan soo gaarsiiyeen. Waxaan rabaa walaalaha iyagii nala soo halgamay ee nala haybta ahaa, ee deriska nala ahaa, ee nala dhintay, ee haddaba xogmahaye dhaqaalaha bixinayey, ee jeclaa inaanu maamul goboleed noqonno. Hadda waa kuwa jeclaa, ma aha kuwa si kale wuxuu waday. Kuwii nala dhintay ee dhaqaalaha bixinayey ee beesha Harti ahaa, afka ka qarin maayo, ee jeclaa in aanu wax noqonno, iyagana waxaan leeyahay, ama jeclaa inaanu noqonno maamul goboleed, ee nala dhintay, dhaqaalaha bixinayey, ee walaalahaya ahaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maanta meeshaa joognay ninkaana soo gaarsiiyey, Allah idin barakeeyaan leh. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo nagala qayb qaadatay halgankii dheeraa iyo wixii aan u soo marray SSC Khaatumo maanta inay noqoto maamul goboleed ka mid a maamul goboleedada Soomaaliya, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Halkan waxaan rabaa nin dadku aanay aad u sheeg sheegin inaan uga mahadnaqo isagana, Maxamed Jubitaawi. Maxamed Jubitaawi, ganacsadaha weyne Maxamed Jubitaawi, dadka reer SSC aad uma bunbuuniyaan, mana yaqaanaan qiimihiisa xaqiiqada marka laga hadlo. Anugu qaadkana ma cuno, gulwadaynna maayo, laakiin midhkiisa waan sheegaya. Ganacsada Maxamed Jubitaawi horta wixii ganacsatadii wuxuu gartay waxaanay garanin ganacsatada reer SSC. Kuwa ka hanti badan oo ka dhaqaalo badan ayaa maanta waxa uu noo sameeyey iyo sharafta uu noo sameeyey ku dhiiran waayey oo dhulkooda maalgashan waayey. 2 kilomitir oo dhul ah ayuu dhisay oo hoteello waaweyn iyo meelo sharaf leh oo aanu ku xilbaxno ayuu noo dhisay Maxamed Jubutaawi. Ganacsadaha weyni, Ilaahay ha karaameeyo, caafimaadna Allaha siiyo isagee waalidiintiisina, hooyadiis iyo aabbihiis, weliba hooyadii Xaawa, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waxaan leenahay Maxamed Jubutaawi, waan ogeyn habeenkii xabaddii ugu horreysay ee Laascaanood ka dhacday nin hubkiisa lagu dagaalamay isagu ah.
Ninkii Laascaanood hubkiisa lagu dagaalamay 15 minutes haddaad maqashid ama GS iyo howlaheeda, wuxuu ahaa isaga Maxamed Jubutaawi buu ahaa. Hubkiisii baanu ku xilbaxnay, hantidiisii baanu ku xilbaxnay, oo waxa weeyaan intii nala soo gaarayey aanu kusii meel gaar ahaan usi isticmaalnay habeenkii 15-ka daqiiqood ee Geenye la dilay. Haddeer oo ay soo gaadhay in maamul goboleedka SSC Khaatumo la ictiraafo ama loo aqoonsado maamul goboleed, ra-iisul wasaaruhuna uu yimaadana, cidda lagu xilbaxay waa Maxamed Jubutaawi, hantidiisii iyo guryihiisii iyo waxa weeye haddii xogmayey iyo goobtiisii. Goobtiisna, hudheelkiisuna wuxuu noqday hudheelkii taariikhda galay buu noqday, hudheelkii taariikhda galay buu noqday. Waxaan leeyahay Maxamed Jubutaawi, abti, Allaha ku barakeeyo. Aniga waad garanaysaa, macalin kala footaanahay. Kuwa ammaani maayo inaad wax siiso, kuwa ammaani maayo inaad ogaato, kuwa ammaani maayo, laakiin wixii aanu soo wada marray baan ogahay. Midhkaaga waa sheegaya. Nin kasta oo la mid ah oo isaga la midana waxaan leeyahay sida Cabdimadoobe, Cabdimadoobe, Jenaraal Cabdimadoobe. Waxa weeyaan dadku ma sheeg sheegaan. Jenaraal Cabdimadoobe waxa weeyaan wixii aad u soo qabatay dadkaaga iyo hawshaa usoo gashay, adigana waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo. Waad mahadsantihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna way mahadsan yihiin. Cid kasta oo waxa weeyaan nagala qayb qaadatay iyo cid kasta oo waxna tartay, beerkeeda ka ogsooni baan leenahay, beerkeeda ka ogsooni. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan taariikhdaad gashay, waxaad noqotay sayidkii labaad ee Soomaaliya, waxaad noqotay halyeygii labaad ee Soomaaliya, waxaad noqotay Axmed Gureygii labaad ee Soomaaliya, waxaad noqotay Sheekh Xasan Barsamihii labaad ee Soomaaliya, waxaad noqotay hogaankii ugu sarreeyey ama madaxii ugu sarreeyey ee Soomaaliyeed ee ku dhiirada ee jabiye derbi ay la silcayeen ummadda Soomaaliyeed muddo 40 sannadood ah. Waxaad jebisay derbigii jabhadaha, waxaad jebisay derbigii danleyda oo Soomaaliya cudhaadhow haystay, oo waxa weeyaan dantooda iyo wixii iyagu ay rabaan iyo inay keligood noolaadaan ayaa dadkii cudhaadha Soomaaliya ugu haystay ee odhan jiray waxaa ma rabno ama diidnay, oo 40-kii sannadood Soomaali silcinayey, derbigoodii baa jebisay, derbigii goonigoostkaa jebisay. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha loo soo duceeye Xamse Cabdi Barre, ha loo soo duceeye Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhammaantiinna waxaan leeyahay Soomaali meel aad joogtaanba ku soo dhowaada SSC Khaatumo. Dadka reer SSC Khaatumona waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo dowladnimo, ha loo diyaar garoobo dibudhis, ha loo diyaar garoobo nolol cusub, ha loo diyaar garoobo wax walba oo wanaaga inaad dalkiina horumarisaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, qurba joogta reer SSC, gabadh iyo wiilba, kuwii ilmahooda anemiyada ay ku dhacday iyagoo dhaqaala haysta oo Yurub iyo Maraykan jooga, kuwii waxa weeyaan aan seexan 28 bilood ama 2 sannadood, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Kuwiina gaadhsiiyey inaan la dagaalano dowlad ama system 34 sannadood jiray oo dhaqaala haysta oo dekade leh, kuwii isku awoodda naga dhigay, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Qurba joogta reer SSC Khaatumo meel aad joogtaanba, kuwa North America, kuwa Yurub, shanta qaaradood kuwa joogay reer SSC, kuwa Harti, kuwa Soomaali intiina jeclayd, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Reer SSC markaan leeyahay waxa weeyaan waa intii ka qayb qaadatay waxa weeyaan halgankii ka qayb qaadatay weeyaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin ha loo diyaar garoobo reer SSC, reer SSC Khaatumow ha loo diyaar garoobo. Maanta waxa weeyaan qabyaaladu way naga hadhanta. Dad baan arkaya meelaha Dhulbaantay iyo wax ka sheegaya. Waxaan leeyahay reer SSC waa la garanaya cidda ay yihiin. Waa reer Fiqishini, waa Madhibaan, waa beesha Dhulbaante, waa cid kastoo reer SSC degta. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo nolol, ha loo diyaar garoobo waxa weeyaan halgan siyaasadeed, ha loo diyaar garoobo horumar, ha loo diyaar garoobo dibudhis dalkiina ah. Dhammaantiin meel aad joogtaanba waxa weeyaan wixii hore iska ilaawa. Xanuunkiina soo maray iyo dhibkiina soo maray maanta waad aragtaan. Kuwii inoo geystay ee magaaladana burburiyey ee ina dilay baynu daweynay oo inoo xidhxidhan maanta. 72 sarkaal oo ah kuwii shalayna dilayey ee ilmaheenna dilay, hooyooyinkeen dilay, walaalaheen dilay baa inoo xidhan. Waan daweynay. Anaa ka mid ah raggii soo qabtay oo ku daweeyey cusbitaal Malhal iyo dhakhtarka weyn ee Laascaanood. Waxaan leeyahay reer SSC-ow, dibudhis u diyaargarooba, horumar u diyaargarooba, dalkiina dhisataan u diyaargarooba, waxa weeya midnimo u diyaargarooba. Soomaalina waxaan leenahay nagu taageera. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.